Dawada ay daweynayaan iyo dadka ay daweynayaan iyo dadka ay dawada u qorayaan intaba kuwii ku macaasho oo ku faa'iida Allah ka dhigo.
Waa guul weyn oo la gaaray iyo kulan duco oo ay farxaddu ku wadaagayaan dhakhaatiirta isbitaalka Marwa Fertility Center iyo bukaanadii loo sameeyey adeega bacriminta ubadka ee IVF. Kulankan oo ay sidoo kale ay ka qayb galeen culimaa udiin ayaa lagu qabtay gudaha isbitaalka Marwa Fertility Center. Ujeeddada ugu weyn ee kulankanna waxa uu ahaa inay farxadda ay wadaagaan bukaanadii loo sameeyey adeega bacriminta iyo sidoo kale dhakhaatiirtii hooshaan ku guulaysatay. Isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa toddobaadkan waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo adeega IVF bukaanadii ugu badnaa oo loo sameeyey, waxaana maamulka isbitaalku uu u qabtay dhakhaatiirta isbitaalka, bukaanada iyo sidoo kale maamulka sare ee isbitaalkuba kulankan oo ah duco iyo sidoo kale farxad wadaag. Ugu horeyn, culammadii ka soo qayb galay kulanka ayaa kelmada ka jeediyey, iyagoo baraarujinna u jeediyey bukaanada iyo sidoo kale maamulka sare ee isbitaalka oo ay ku ammaaneen dadaalada ay isku xil saareen ee ku aadan adeega bacriminta ubadka.
Isbitaalka Marwa Fertility walaalahaasna waa mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan walaalaha soo ajiibay oo hadalkii iyo walaalihiina dalbay dalabkii soo ajiibana waa mahadsan yihiin. Intaas ka dambe waxa waaye culummo lama la oo meesha waxa jooga culummo waa badantao, gees walba culum baa naga xigta. Ilaahay fadligiis Ilaahay waa u mahad celinaynaa. Isbitaalka Marwa Fertilityna waa u mahad celinaynaa, iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha dhammaan waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad u ka gaartaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaan Ilaahay weydiisanaynaa isbitaalka Marwo Ilaahay baraka adduunyo mid aakhiraba Ilahay inuu siiyo. Dadka ka shaqaynayana Ilaahay shaqadooda inuu hagaajiyo. Dadka loo shaqaynaya Ilahay waxaan weydiinaa shaqadooda Ilahay inuu hagaajiyo. Dadka mas-uuliyiinta oo waxaan isku soo dibbadhigay oo waxaan isku soo hagaajiyeyna Ilahay waxaan weydiisanaynaa iyagana madaxooda Ilahay inuu madaxooda hagaajiyo.
Sidoo kale, in muddo ah iyada oo Soomaaliya ee adkeyd in la helo adeega bacriminta ubadka ee IVF, dadkuna ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, bukaanadii lagu guulaystay in loo sameeyo adeega IVF ayaa dhankoodu ka mahad celiyey guusha weyn ee isbitaalku uu gaaray.
Oo maanta looga duceynayo inuu Ilaahay u adkeeyo ubadka ku helay meesha. Buucyadii horene waxaan ka mid ahay dadka xafladaha goobjooga ka ahay. Dhammaanna waxaan u duceynaynaa maanta intii ku guuleysatay IVF inuu Ilaahay u adkeeyo.
Casuumanaadda maanta noola sameeyey iyo ducada isku jirto way ku mahadsan yihiin. Waxaana goobjoog ahay isbuucyadan oo dhan in lagu guulaystay bacriminta.
Maamulka isbitaalka ayaa ka hadlay kulankan iyo waxa uu uga dhigan yahay iyo sida mar walba ay bulshadu ugu baraarujiyaan in ay aanay fikrad kale ka qaadan adeega bacriminta ubadka ee IVF, sidoo kaleetana aysan dalka dibaddiisa u aadin, maadaama isbitaalku loo joogo maanta natiijada guushii laga gaaray adeega bacriminta oo loo sameeyey bukaano badan.
Hadda waxaa dadka wacyigelinta u sameynaya dadkii loo sameeyey adeega wacyigelinta u sameynaya inta ugu badan magaalada Muqdisho. Dadka hadda bacriminta imaanaya, dadka ay u sameeyaan marka ay soo arkeen dadkii loo sameeyey oo uurey ah, oo weliba qaar ay mataano wadaan, oo ilmahoodii ay isbitaallo kale iska soo saareen, xataa iska soo fiiriyaan. Qof walba xataa xaafadda uu dhow yahay uu iska saari karo hadda, ilaa hooyadu markay 6 bilood gaarto cunugeedu waa cunug weyn oo socdo nuxnuxsanaya, meel walbana waxaa waaye way ka jaagaray kartaa. Marka sidaas awgeed hadda waxaa waaye wacyigelintu way fara badan tahay. Sidaas awgeed inaan sii wadnana diyaaraan u nahay. Shalay ugu dambeysa waxaan sameynay kulan duco ah oo aan u duceyneyno dadkii ku guuleystay iyo kuwa hadda raadinaya ilmaha intaba. Annakoo dadkeena, maadaama annaka aan bulsho Islaam ah nahay, markasta meesha aan u laabano ama aan tiigsanan ay tahay Qur-aanka Ilaahay oo Ilaahay uuna faray inaan isku markastaba asaga oo priority-ga noo ahaado. Sidaas awgeed waxaan sameynay duco aan u duceyneyno bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka hooyooyinka ku guuleystay isbitaalka.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, xarunta isbitaalka Marwa Fertility Center, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.